Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey diiwaangelinta qoysaska Muqdisho? Puntland oo u yeertay xildhibaanada labada gole ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Xog waran arrintaas ku aadan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Abiy Axmed iyo dalalka ATMIS oo uu adeegsanayo oo war la yaab leh ka soo saaray Soomaaliya. Ciidanka BSF ta Puntland oo soo bandhigay sarkaal ka tirsan Daacish oo asal ahaan kasoo jeeda Israel. Iyo ururka ONLF oo ku dhawaaqay go'aan culus oo kaga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ay haatan ka jiraan xaalado siyaasadeed iyo qalalaasa amni oo gudaha dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey diiwaangelinta qoysaska Muqdisho? Agaasimaha waaxda daddhigista gobolka Banaadir, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha uu wado maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan diiwaangelinta qoysaska Muqdisho, arrintaas oo dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn haraysay baraha bulshada. Ugu horreyn, Wadaadyare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la hakiyey diiwaangelinta socotay, kadib markii la sheegay in amar uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax aan sal iyo raatoona lahayn oo qolo baraha bulshada qaaqlayaalka ah ay ummadda u sheegeen, u joojin mayna, ayuu yidhi agaasime Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu hormuud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna muhiim u yahay dalka maadaama la gelayo doorashooyinka. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa beeniyey in qof kasta oo qoyska ka mida laga qaadaya lacago intay socoto diiwaangelinta qoysaska u wada maamulka gobolka Banaadir. Geesta kale, Puntland ayaa u yeertay xildhibaanada labada gole ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa u yeeray xildhibaanada labada gole ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu casuumay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, oo isagu casuumaada u fidiyey xildhibaanada labada gole, ayaa ka dalbaday inay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland oo dhacaysa 26-ka bishan. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanada heer federaal iyo kuwa Puntland ay yeelan doonaan kulamo wadatashi ah oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya maamulka uu hogaamiye Saciid Deni iyo dowladda dhexe. Puntland ayaa haatan xiisad xoogan waxay kala dhexaysaa dowladda federaalka, waxaana meesha ka baxday wada shaqayntii labada dhinac. Lama oga waxay arrintan soo kordhin doonto iyo waxa ay ka bedelayso haddii xildhibaanada Puntland ku matala labada gole ee baarlamaanka ay isugu tagaan magaalada Garowe. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa abaabushay oo kulan isugu keentay dalalka ciidamada ku tabaruca TCC ATMIS si ay u diidaan waxaa loogu yeeray isku dayga halka dhinac ee Soomaaliya oo ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay kasii mid ahaato howlgalkaasi, iyagoo carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka AUSSOM. Dalalka TCC ay hogaaminaysa Itoobiya ayaa ku adkaysanaya inay ka qayb qaataan sameynta howlgalka cusub, iyagoo ku doodaya inaan la iska indhatiri karin waxqabadkooda Soomaaliya. Intii uu socday kulanka oo isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, Aisha Maxamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aada u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si loo xasiliyo. War murtiyeedka wadajirka ee wasiirada ayaa qiray in waa xornimadii ay TCC 17-kii sano ee lasoo dhaafay u sameeyeen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya joogta iyo xasilinta dalka ay qeyb weyn ka qaadatay horumarinta iyo tayeynta hay-adaha dowliga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha yeeshee, si howlgalka cusub uu u guuleysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowga Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo saameynaya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Shabaab ah oo weli ka taliya dhul badan oo miyiga oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka. Marka ay noqoto aasaaska AUSSOM, wasiirada gaashaandhigga waxay ku nuuxnuuxsadeen in cashiradii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliyo geedi socodka haray, waxaana iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado TCC nashqadeynta howlgalka AUSSOM. Soomaaliya ayaa horay uga soo horjeesatay ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleeda iyo qarannimada kadib markii heshiis bad ay la gashay maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa ceerka isku sii shareertay kadib markii Masar ay Muqdisho usoo dirtay ciidamo militari iyo shiixinadahuba, taasoo keentay in Itoobiya ay walaac ka muujiso ka guuritaanka ATMIS oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid khatar ku ah gobolka. Dhowaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxay shir saddex geesooda ku yeesheen Asmara, halkaas ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda Soomaaliya ee ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo badda. Dhinaca kale, ciidanka BSF Puntland ayaa soo bandhigay sarkaal ka tirsan Daacish oo asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil. Ciidamada BSF ta Puntland ayaa soo bandhigay sarkaal ajnabi ah oo lagu magacaabo Cabdalla Mustafa Abudayr Saalim, oo la sheegay inuu ka barbar dagaalamay kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Muuqaal ay soo saartay BSF ta ayay ku sheegtay in Abudayr uu asal ahaan kasoo jeedo Sakhniin, Israa'iil, halkaas oo uu kusoo qaatay shahaadada injineernimada. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tagay Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish, isagoo yiri: "Magacaygu waa Cabdalla Mustafa Abudayr oo loo yaqaana Saalim, waxaan ahaa arday injineernimada ka bartay jaamacad ku taala Sakhniin, Israa'iil." Abudayr ayaa sheegay in kooxda Daacish ay sugayeen imaanshihiisa deegaanada Puntland, ayna geeyeen deegaan lagu magacaabo Istiqbaal, halkaasoo tababar uu kula soo qaatay dagaalyahano kale oo Daacisha. Qabashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ay sii kordhayaan tirada dagaalyahanada ajaaniibta ee ku biiraya Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. Howlgalka BSF ayaa qayb ka ah dadaalada ay Puntland kula dagaalamayso maleeshiyaadka ajaaniibta ah ee kusoo badanaya Soomaaliya, iyadoo Daacish ay weli fariisimo ka sameysanayaan deegaano fogfog oo gobolka Barya. Ugu dambeynna, ururka ONLF oo soo saaray war-saxaafadeed xasaasiya ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo kaga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya, oo haatan ay ka jiraan xaalado siyaasadeed iyo qalalaasa amni oo gudaha dalkaasiya. Ururka ayaa shaaca ka qaaday inuusan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodka heer qaran ee Itoobiya, wuxuuna sababta ku sheegay in si qaldan loo maamulay wadaxaajoodkaasi. ONLF ayaa si gaar ah ugu eedeysay xisbiga Barwaaqo ee talada haya inuu ku xadgudbay heshiiskii hore loola galay xisbiyada siyaasadda ee gudaha dalka Itoobiya, sidaasina ay ku qaadaceen ka qaybgalka wadaxaajoodka heer qaran ee waddanka Itoobiya. Ururka ayaa sidoo kale intaas kusii daray in wadaxaajoodkan uu noqonayo mid hal dhinac ah oo aan loo dhammayn, sidaa darteed uusan keeni karin waxa rajo oo sidaasi usii weyna. Sidoo kale waxaa shirweynahan ka maqan siyaasiyiin muhiima oo ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Tigree, taasoo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee Itoobiya. Warkan ka soo baxay ONLF ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ay ka socdeen kulamo looga arrinsanayo ajendayaashii looga qaybgali lahaa wadaxaajoodka heer qaran ee dalka Itoobiya, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.